Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahad oo dhani u sugnaatay. Guud ahaanteen, saynu ka warqabnay, muddo 3 maalmood ah oo aynu ku sugnayn madashan aynu u fadhinay shirweynaha waxbarashada ee qaranka ayuu ahaa, kaasoo aynu ku eegaynay 5tii sannadood ee aynu ka nimidnay, halkii la taagnaa, halkii laga soo dhaqaaqay iyo halka maanta uu hiigsigeennu yahay. Sidoo kale waxaynu halkan ku lafagurnay ama aynu ku dejinnay oo iminka presentationskii ugu dambeeyey ay maxaanku dhahayay ee halkan ka socday ahaayeen in la dejiyo qorshaha sanadkan 2022-ka guud ahaanteen waxbarashada ku shaqayn doonto.
Kolley 3 cishaynu soo wada hadlaynay, ujeeddadii iyo ajandayaashii shirkanna bilowgii baynu sheegnay. Si kooban haddaanu idhaahdo, wuxuu ahaa sidii aynu uga tashan lahayn isuna sheegi lahayn waxbarashada caruurteenna iyo dadkeenna baahiyaha gaarkaa qaba iyo dadweynaha, ciidamada, dhammaan cid kasta oo ka mid ah mujtamaca reer Somaliland waxbarasho ay u baahan yihiin, halka ay marayso iyo baahiyaha jira iyo mustaqbalka sidii aynu hore ugu sii marin lahayn. Ujeeddadu intaasoo kooban bay ahayd. Waxaan ugu horreyn rabaa inaan halkan uga mahadnaqo cid kasta oo ka qayb qaadatay qabanqaabada iyo hirgelinta kulankeennan 3 maalmoodka ahaa, ay ugu horeeyaan guddidii loo saaray ama kooxdii task forceka ahayd ee loo saaray inay hawshan qabanqaabadeeda iyo hirgelinteeda labadaba ay yeeshaan, ee uu hogaaminayay Master Cabdirasaaq. Master Cabdirasaaq iyo tiimkiisa waxaan odhan lahaa sacabka loo garaaco. Waxaanu leenahay aad ba umahadsantihin. Intaa waxaan ku darayaa gabagabo fiican iyo discussion fiican iyo doodo fiican baa runta marka leega aynu soo maray. Innaga ayaa tuurta ku qaadanay, innaga ayaa mas-uuliyaddii qaadanay waxbarashada qaranka. Qof kasta oo reer Somaliland ah, min 3 jir ilaa maa iyo 100 jir iyo wixii ka badaniba, innaga ayay inaga sugayaan baahi waxbarasho sida ay tahay. Gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo meel kasta oo cariga Somaliland ka mid ah, baahi waxbarasho ee taalla innaga ayaa ka mas-uula. Ha loo magacaabo dad gaara, wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasime, agaasime waaxeedyo, laakiin way naga ballaadhan tahay runta marka la eego. Haddaanan afkaartiinna, maskaxihiinna, muruqiinna iyo maalkiinna haddaanan ku xisaabtamayn oo aynaan intaa midayna, caruurteenna iyo ubadkeenna waxba bari kari mayno, ama baahiyo gaara ha qabo ama yaanu qabine. Taa markaa waxaan rabaa inaynu ku baraarugsanaano, war cidda la doonayo ina ay horumar samaysaa waynaga. Donorska ayaa soo raaca. Donorsku wayna caawiyaan, maal bay inagu caawiyaan, intuu doonaba ha leekaado, wuu isbedbedelaa, ama ha badnaado ama ha yaraado, laakiin maal wax ma horumariyo ee maalka bini aadan baa sameeya, maskaxdii samaysay baana horumarka keenta. Marka hantida layna siinayaa, mararka qaar hantida la bixiya waxba bay kharibtaa haddaan loo isticmaalin sida ugu wanaagsan iyo horumarka la rabo in lagu sameeyo jihada u socdo aan la wanaajin, waxbaabuu kharibaa. Marka Ilaahay kama dhigo wixii hanti aynu haysanno inay wax inaga kharibaan, ee Ilahay waxaynu ka rajaynaynaa inay horumar inoo sameeyaan. Runtaynu isu sheegaynaaye wax badan baan wanaagsanayn. Aan wanaagsanayn markaan sheegaya waxa weeye dee yacni perfect maynaan gaadhin 100%. Wax walba aynu rabnay halkooda inay tagaan, macnaheedu waxa weeye waxba inaga dhiman. Baahiyo fara badan, fara badan, fara badan way jiraan. Waxaan jecelahay Master Charles in big hand la siiyo, oo isagu tacab badan oo la geliyey strategic planka, pages fara badanna ka koobnaa, inoogu soo koobay in yar oo macno weyn ku fadhida, oo sacabkana loo garaaco. Thank you baan leeyahay Master Charles. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo ka soo qayb gashay, wax nagala qabatay, hadday noqoto fundingka iyo hadday noqoto afkaarta kale ee caafimaadka qaba ee halkan kusoo bandhigteen.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan dareemayaa qiimaha uu leeyahay shirkani inuu ahaa shirka weyn aynu u diyaar garoobayno Shanta sane soo socda qorshihii horumarinta waxbarashada qaranka. Waxay tusaale wanaagsan u tahay halkan doodihii iyo soo jeedimihii iyo fikiradii aynu isweydaarsanaynay inay waayo aragnimo inooga tahay shantii sanee hore qorshihii inaga soo gabagaboobay, inaynu ku darayno qorshaha wixii ka dhinaa shantan sano, inagoo qorshaysanayna halkaynu maanta joogno, islamarkaana jeexayna halkaynu gaadhayno, ay ka turjumayso horumarka iyo siyaasadda guud ee waxbarashada qaranka lagu hogaaminayo oo ka imanaysa afkaarta iyo fikirada kala duwan iyo baahida rasmiga dalkeena u baahan yahay. Waxaan marnaba la ilaawi karin oo intii shirkani socday iyo qiimaha waxbarashadu qaranka u leedahay kaalin weyn iyo muhiimad weyn ugu jirtaa hay'adaha nagala qayb qaata runtii horumarinta waxbarashada, hadday noqoto dhismaha, hadday noqoto dejinta siyaasadaha waxbarashada qaranka, hadday noqoto caawinta dhaqaale ahaan oo lacagaha ugu faraha badan ee iyo qorshayaasha ugu faraha badan ku fangareeya inay qayb ka qaataan horumarinta waxbarashada qaranka. Siyaasadda guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka, iyadoo ka duuleysa mabaadi'aha waxbarasho iyo xuquuqaha dastuuriga ah, waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa cid kasta oo nagala qayb qaadanaysa horumarinta waxbarashada dalka. Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweyneynaa fikir kasta oo horumarneed oo sal u ah in la gaaro yoolalka iyo hiigsiga aanu hiigsanayno ee waxbarashada qaranku hiigsanayso. Sanadkan maanta inoo bilaabmay iyo qorshaha maanta inoo bilaabmay, ka wasaarad ahaan waxaa lainooga baahan yahay inaynu la nimaadno ka go-naansho dhaba aynu astaysanayno halkaynu u socono maanta riboodka halkan ka soo baxa. Waxaa lainooga baahan yahay wada shaqayn dhab ah aynu kala shaqeyno hay'adaha inala shaqeeya iyo waxyaha kala duwan ee wasaaraddu inay ku shaqeeyaan hanaan hufan oo ku dhisan isla xisaabtan iyo maamul wanaag. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu guulaha aynu hiigsanayno ina wada gaadhsiiyo dhammaanteen, inuu caafimaad qab inagu wada gaadhsiiyo, inteenna halkan fadhidana ay noqono kuwii wada shaqeeya ee mustaqbalka aynu gacanta ku hayno ee dhallinyarteenna iyo ubadka aynu waxbarashada ka shaqeyno inagu guuleeya.
Farxad weyn bay inoo tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo lagu farxo weeye inuu inoo soo dhammaaday, inoo soo gabagaboobay shirkii aynu muddada 3da cisho a wadnay, laakiin dee sanad in ka badan aynu ka soo shaqaynaynay oo dad kala duwan soo wadeen, guddiyo kala duwan, heer qarana, technical level ah, dad khubro ah baa loo qoray oo muddadaa shaqadoodu ahayd. Waxaa lala wadaagayay intaa wadaagayaasha iyo dadka maaragtay daneeyayaasha ah, hay'adaha, wasaaradaha, deeqbixiyaasha iyo cid waloo ay khusaysaba. Marka laba wax baynu ku talagalay inuu soo saarno. Mid waxay ahayd warbixintii heerkii aynu gaadhnay shantii sane ee lasoo dhaafay, maxaa inoo fulay, maxaa inoo fuli waayey, maxaynu caqabad la kulannay. Iyadoo taa laga duulayo waxaa la soo saaray qorshihii shanta sane ee soo socota oo dee si yaroo brief ah ama guudmara laynoo tusay, laakiin ay tahay in aynu halkaa ka sii wadno oo aynu xitaa gobollada gaadhsiino. Inkastay dee gobollada marka horeba xogta laga soo ururiyey, laakiin qorshaha soo socda iyo halkaynu gaadhayno aynu wadajir u soo saarno, dee dukumenti iyo qorshe shanta sannadeed soo socda aynu ku shaqayno oo qayb ka ah qorshaha guud ee qaranka oo ah National Development Plan 3 ama qorshihii qaranka ee saddexaad. Waxaan keliya ee aan doonayaa markaa inaan idhaaho, dee horta marka hore waa inaynu u mahadnaqno dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay. Jazakallahu khayr, aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Haddana waddo dheer baa inoo hadhay, laakiin horta aynu sacabka isu tunno oo inaynu hawl weyn qabanay aynu sacabka isku tunno. Markaa dadku canaanta unba yaqaanaan, laakiin dhiirigelintana qofka bini aadamkii wax weyn bay u tahay. Waxaynu ku xigsiinaynaa howlaha aynu qabanayno, aynu doonayno in halkaa primary school enrollment halkaa lagu geeyo, waa inay noqdaan qaar la xidhiidhaya. Taasniyo mar labaad baan ku celinayaa, Mar saddexaad baan ku celinayaa, mar afraad baan ku celinayaa: logical sequencega ka dhaxeeya targetka la gaadhaya iyo interventionka, hay'ad waloo mashruuc samaynaysa iyo wasaaradda departmentskeedu waa inay laba jeer ka fiirsadaan ama saddex jeer ka fiirsadaan activity, intervention activity-ga aynu qornay maynagu hagayaa inaynu halkaa gaadhno. Tusaale yar baan idin siinayaa. Mashruuc ka mid a mashaariic ay lacag badani ku baxayso hay'adaha caalamiga mid ka midii sanadkii hore aynoo keenay aan la seexano, waxyaabaha ku yaalla waxaa ka mid ahaa waxaa la siinayaa lacag ay ku iibsadaan shandado iyo buugaag iyo qalabka in 1500 oo, tusaale ahaan, ma garanay tiradii, 1500 oo secondary school habla dhigta ayaa la siinayaa. Targetka uu wax ku biirinaya ay ku qorantayna waxa weeyaan increasing secondary school enrollment rate. Iskuullada hablaha lacagta la siinaya markaan eegay waxay ku wada yaalaan neighborhood ladan oo Hargeysa ka mid ah. Daniyo realistic aynu noqono. Mashruuca ay hay'adi design garaysanaysa, proposal u gudbinaysa donorna, laakiin dee hay'addaa gudbinaysaa laga rabaa inay baahida Somaliland ee qorshahan aynu intaa inteenaasi muddadaa fulinaynay inuu ku xidhnaado kii donorkana uu satisfy gareeyo. Donorskuna waxay lacagta u bixinayaan horumarinta Somaliland. Marka horumarintii Somaliland in isku raacnayna waa tan. Departmentska iyo wasaaraddana waxaan doonaya inaan idhaahdo: Somaliland idinkaa matala, idinkay dowladdii Somaliland haddii magacdo wasiirka DG-ga, wasiir ku-xigeenka maalintuu doonaa la bedelaya, maalintuu doonuu ka tegaya, soo maaha? Laakiin run ahaanta dadka wasaaradda ay tahay to own ay Somaliland matalaan waa agaasime waaxyada, guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka. Markaa dee idinkuna intood indhihiina furtaan oo hay'adaha inala shaqaynayana soo dhaweysaan oo cilmigii caqligeena aynu sugayno, aynu u aragno waxaan inaa idinku leedihiin, isu arka inay idinku Somaliland mas'uul uga tihiin. Hay'adihiina dee inagoo wax iska celin garinayn iyo griefsna, cooperation iyo compatibility waa inaynu ku shaqeyno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Qorshe fiican baynu dejisanay oo wada jira, waanaynu wada leenahay. Ogaada, parties wasaaradda waxbarashadu way facilitate garaynaysaa, laakiin stakeholderska iyo daneeyayaashu go'aanka si wada jira bay u gaadhayaan. Waxaanu idiin soo jeedinaa waa facilitation rolekii, laakiin ma aha inaanu leenahay waanu dictate garaynaynaa. Cilmiga iyo caqliga iyo resourceka aynu hayno isku daraynaa. Waxaan doonayaa markaa inaan halkan kaga dhawaaqo inuu si rasmiya inoogu xidhmay shirkii aynu muddadaas soo wadnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.